Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa isi soo tiraya oo faahfaahin dheerada ay ka soo baxaysaa khilaafka u dhexeeya Donald Trump iyo Netanyahu. Haddaba labada nin oo muujin jiray inay yihiin ulya diirkeed, khilaafkoodu ma dhanateed baa mise waa dhab mise waa indhasarcaad? Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan iyo falanqayn khubaro Carab, Israa'iiliyiin iyo Maraykana oo ka hadlaya arrintan. Maraykanku waxaa la sheegayaa inuu ku cadaadinayo Israa'iil inay aqbasho qorshaha Trump ee ku aadan xabajoojinta Maraykanka Gaza. Weliba digniin baa la socota, waxaa la leeyahay haddii Israa'iil aysan aqbalin qorshahan, keligeed ayay noqon doontaa. Waxaa xaaladda uga sii daray safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo leh Donald Trump ugama baahna Israa'iil inuu fasax ka qaato heshiis uu la gaaro Xuutiyiinta ama wadahadalka Iiraan ee la xiriira nuclearka. Warar arrimahan la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa oo faahfaahsan. Xagga Gaza waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil duqaynta inay sii wado. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socota tacsi iyo borordiiq ku aadan ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lagu laayay Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan ayaan idiin haynaa, iyadoo xogaga RSF mar kale diyaaradaha droniska ay ku weerareen magaalada Boorti Suudaan. Turkiga iyo Shiinaha ayaa ka codsanaya muwaadiniintooda inay ka baxaan waddanka Suudaan oo xaaladda laleeyahay waa ay kasii daraysaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu ka qayb galay maanta dhoolatus ay sameynayaan ciidankiisa isagoo shiyadda kala socday, dhoolatuskaas oo lagu mitaalayo iyadoo nuclear lagu weerarayo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Trump wuxuu ugu hanjabay Putin iyo Zelenski heshiis xabajoojina, haddii kale cunaqabatayn inay wajahayaan. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.